والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, أولا Allah subxaanahu wa tacaala jala wacala mahad iska leh. Waxaynu weli ku guda jirnaa mu'tamarkii islaamiga ah ee ururada Iskandinafiyanka ay soo diyaariyeen, maalintiisii labaad iyo muxaadaradiisii koowaad. Muxaadarada koowaad maanta waxay ka hadli doontaa, hadduu Allah awooda raali ka noqdo, xishood. Waxaana noo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Maxamed Daahir Roble. Aynu wada dhegaysano, ayna ka wada faa'iidaysano biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Falyatafadal sheekhna.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, insha Allahu tacaala mowduucaasi la tilmaamay oo ah mowduuc alxayaa baan insha Allahu tacaala Ilaahi subxaana wa tacaala wixii inooga yasiro baynu ka odhan doonaa haddii la idhahdo muxaadarada. Alxayaa waa qodob ka mid ah qodobada diinteenna ka mid ah. Waa qodob Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay inuu yahay iimaanka qayb ka mida inuu yahay. Xadiiska aad garanaysaana macruufka ah: aliimaanu bidcun wa sittuun wa bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaha ila Allah, wa adnaaha imaadat aladaa can alطariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Xadiis saxiixa macruufka ah. Nebiga sal ly slam xadiiska uu ku yidhi iimaanku waa dhowr iyo 60 qaybood wey, ama dhowr iyo 70 qaybood. Qaybahaasi iimaanka waxaa ugu sarreeya qawlu laa ilaaha ila Allah. Qofka oo ku hadla laa ilaaha ila Allah, isagoo ku hadla baa ugu sarreysa wey. Maxaa waa kelmadda diinta ugu weyn dee wey, waa rukniga diinta ugu weyn, waa tawxiidka wey. Qiritaankaasi laa ilaha illa Allah qofka uu qirayo, carabka uu ka odhanayo, qalbiga uu ka rumaynayo, kaasaa ugu sarreeya. Qaybta ugu hooseysa Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu ku tilmaamay inuu yahay wa adnaaha imaadat aladaa can alariiq. Ariiqa wax dadka dhibaya ad ka hagaajiso, wax mudayaad ka qaaday, waxay ku kufayaan baad ka hagaajisay, waday ku dhacayaan baad ayaad qarisood muxuuha buuxisay. Marka waxa weeye imaadat aladaa can alariiq. Marka meeshaan u soconnaa, xadiiskaan uga soconnaa, waxa weeye qowlka Nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi: walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodkuna waxa weeye waa qeyb iimaanka ka mida wey, waa qeyb iimaanka ka mida. Marka xishoodka waa qeyb iimaanka ka mida wey. Xishoodka marka inaan fahnaan u baahannahay, xishoodku wuxuu yahay inaan fahanno. Maxaa yeele xishoodka waxyaalaha fahamkooda uu khaladku soo galo buu ka mid yahay, amase dadka qaarkii ay si khaldan u fahmaan oo ay u fahmaan maalan qofku markuu khajilo uu ka khajilona wax wanaagsan maalan inuu sameeyo ka khajilo, dadka qaar waxay idhahdaan wuu xishooday bay idhaahdaan. Marka laakiin xishoodkaasi ma xishoodka sharciga la ammaanay la sheegayaba mise ma aha? Waxyaalahan u baahannahay inaan fahanno bay ka mid tahay wey. Dabcan kaasoo kale maaha xishoodka la ammaanay, waan arki doonaa haddii Alla idhahdo wey. Xishoodku marka waxa weeye Dareenkaasi nafta dhexdeeda ku yimaada, dareenkaa nafta dhexdeeda ku imanaya ee ka celinaya wuxun inay samayso. Si kale uma micnayn karno, ma odhan xishoodku wax meel yaalla maaha, laakiin waa dareen nafta ku dhex jira wey, waa dareen nafta ku dhex jira. Dareenkaasi oo qofka ku bixinaya wixii la gudboonaa ee ku wanaagsanaana inuu sameeyo, maalan ilahay xaggiisa kaga aadanaa ama makhluuqa xaggiisa kaga aadanaa. Maalan waalid buu ka xishooday, wixii kaga aadanaa buu sameeyey. Qof weyn buu ka xishooday, wixii kaga aadanaa buu sameeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala buu ka xishooday. Xishoodka Ilahay ka xishootaa wuxuu kugu bixinayaa Ilahi subxaana wa tacala xaggiisa wixii kaaga aadan inaad samaysay ayay kugu bixinaysaa wey. Marka xishoodku waa khuluqaasi, waa dabeecadaasi, waa dareenkaasi nafsiga ah ee naftaada ku jira ee wixii wanaagsanna kugu bixinaya, wixii wanaagsanna kaa celinaya wey. Marka waa khuluq nafta, dabeecad nafta ku dhex jirta wey. Sidaa darteed xayihii waxa weeye waa qayb ka mida marka iimaanka ka mida. Bacd alculamaa waxay ku fasireen, waxay dhahdeen waa tagayur wainkisaar yactari alinsaana min khawfi ma yucaabu caleyh, ma yucaabu bihi. Waa un dareenka aan sheegayay wey. Waxa weeye dareenkaasi ama isbeddelka naftu ay samaynayso oo qofka ku imanaya oo maaragtay naftu waxay ka cabsanaysaa wax lagu ceebanaya inay samayso, waxaan wanaagsaneyn munaasab ahayn inay samayso bay ka baqanaysaa. Marka dareenkaasaa ayaa naftii ku dhalanaya, kadibna sidii wanaagsaneed bay naftu yeelaysaa wey. Wixii xumaa bay ka joogsan, wixii wanaagsanaa bay samayn wey. Xishoodku wax wanaagsan wey. Inuu wanaagsan yahay waxyaalaha kuu tilmaamaya waxaa ka mid ah Nabigu sala Allahu alay wasalam Ilahi subxana wa tacala maruu sifeynayay wuxuu ku tilmaamay in Ilahi subxaana wa tacaala xayiy yahay. Xayiy yani Ilahay inuu xishoodo, Ilahay inuu xishoodo ku tilmaamay. Xishoodka Ilaahay dabcan waa Nabiga sal slam baa saa ku sifeeyey, waa un sidiisaas uun u rumaynaynaaye, uga qiyaas qaadan mayna keenan oo kale. Sida Ilaahay sifooyinkiisaba marka la sheego aanaad kuwaadoo kale uga qiyaas qaadanahayn. Inagu keenna waan fahmi karnaa, xishoodkeenna waan fahmi karnaa siduu yahay. Qof walba uu xishoodaa, dareen baa gala, laakiin xishoodka Ilaahay ma micnayn karna inagu. Laakiin waa uun xishoodkaasi sida xadiiska Nabigu sal slam ku tilmaamay, siyaqiisa iyo hadalkiisa aad ka garanayso, waa xishood. Marka xishoodka Ilaahay subxaana wa tacaala mid ay ka muuqato weeye. Ilahay subxaana wa tacaala addoonka inuu wax siiyo, wanaajiyo oo ikraamiyo ay ka muuqato weeye. Marka xadiiska macruufka waa ka odhanaya: ina rabbakum xayiyun kariim yastaxyi idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi an yarudahumaa sifran khaa'ibatayn. Xadiiska Abu Daawud, Tirmidi ay wariyeen, saxiixa ah ama cala aqal xasanka ah. Nabigu sal ly slam uu yidhi haddii ninku labadiisa gacmood kor uu qaado Ilahay Rabbi subxana wa tacaala u baryayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xishoodaa inuu qofkaasi gacmahaasi uu soo celiyo iyagoo maran, inuu soo celiyo oo hungoomay oo waxba waayey. Ilahi subxana wa tacala waa ka xishoodaa wey. Marka addoonkaa waxbuu siiyaa, laazim waanuu siiya Ilahi subxana wa tacala. Sida noogu maxaa ahaa noogu jirta, qofka mu'minka ducadiisa waa la aqbalaa, goor kasta ha la siiya. Ilahay baa addoonka maslaxadiisa yaqaana, addoonka Ilahay baa maslaxadiisa garanaya. Ama Ilahi subxana wa tacala de horuu ka siiya, amase Ilaahi subxaana wa tacaala aakhiro buu rikoorhkiisa ugu badiyaa. Qofka rikoorhkiisaba maalan iska hooseeya, maslaxad waxay ugu jirtaa in rikoorhkiisa loo badiyo, xasanaadka loo badiyo. Waxaa dhici kartaa in Ilahi subxaana wa tacaala musiibo kusoo socotaa Rabbi kaga celiya. Ilah baa addoonka maslaxadiisa yaqaan, laakiin laazim Ilahi subxana wa tacaala, Rabbi subxana wa tacaala ducadii addoonka uu aqbalaya. Ilahi subxana wa tacala maxaa waa xayiy. Ilaahay maaragtay addoonka hadduu gacmaha u taago, gacmaha inuu gacmihii marin celiyo oo addoonkii ku celiyo, Ilahi subxana wa tacala marka uu ka xishoodaa weeye. Xishoodku marka, xishoodka fiicani oo ah xishoodkaasi kugu bixinaya inaad wax wanaagsan samayso, waxa xun inaad samaysana kaa celinaya, xishoodkaasi waa xishood wanaagsan weeye, waa xishood wanaag u keenaya. Nabigu sal ly slam waa ku tilmaamay xishoodku inuu yii alxayaau laa yaati illaa bikhayr. Xishoodku wanaag mooye, khayr mooye, wax kale marka ma keena buu Nabigu sala Allahu alayh wasalam yidhi wey.
Marka xishoodku wuxuu ka mid yahay waa khuluq wanaagsan wey, waa khuluq wanaagsan wey. Oo xataa khuluqa wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, marka la micno, bacd alculamaa maray micnaynayeen waxay ku tilmaameen akhlaaqda wanaagsan, waxay idhaahdeen, waxay isku dayeen inay bal jamciyaan qofka akhlaaqda wanaagsani ee la yidhahdo qofkaasi dabeecaddiisu waa wanaagsan tahay, waa qof dhaqan wanaagsan. Waxay isku dayeen inay tilmaamihiisa ay soo koobaan ba isku dayeen bacd alculamaa. Markaasa waxay idhaahdeen, waxay ka bilaabeen, waxay idhahdeen an yakuuna kathiira alxayaa, qof xishood badan waa inuu yahay, Rabbigii subxaana wa tacaala ka xishoonaya, khalqiga ka xishoonaya, wixii xun ka xishoonaya, wixii wanaagsan inuu samayn waayo ka xishoonaya, waa kathiir alxayaa. Qaliil ladaa, waxay idhahdeen qofka akhlaaqda wanaagsani qof dhibkiisu yar tahay wey oo khalqiga Ilaahay aan dhibin. Kathiiru salaax bay idhahdeen, qof wanaaggiisu iyo fiicnaantiisu ay badan tahay wey. Saduuqu lisaan, waa qof hadee jeer runta sheega wey. Qaliilu lkalaam, aan hadal badnayn oo hadallo aan munaasab ahayn iyo iska daldalan ah aan ku hadlin wey. Kathiiru lcamal, waa qof shaqo badan bay yidhahdeen, camalkiisu badan yahay. Qaliilu zalal, gafkiisu uu yar yahay. Qaliilu lfuduul, waxyaalaha fuduulkiisu uu yaryahay. Fuduulku bimacnaa waxa weeye ama fuduul hadal iska dheeraada oo maarata iskaga hadlo, ama fuduul dee fuduul waxay geli karta waxyaala badan noloshiisa. Qofku haddii maalan fuduulku ku badan ma wanaagsana. Maalan hurdo zaa'id iska seexdaa oon loo baahnayn buu iska seexdaa, hadal iska muxuu ahaa ayuu fadhilo darir buu meelaha jeer la fadhiyaa, muxuu ahaa, waxyaalahaas oo dhan de waa fuduul. Yani marka qaliil fuduul wey, waxyaalahaasi aan noloshiisa munaasibka ku ahayn ee noloshiisa dheeraadka ku ah, waxyaalahaas iska yareeya wey. Waxay idhahdeen waa bar, yani waa qof samafal badan wey, waa qof samafal badan, khalqiga Ilahay u samafal badan weeye. Waxa weeye wasuul, waa wasuul, waxa weeye dadka u xidhiiriya, waalidkiisu xidhiirin, qaraabadiisu xidhiirin, asxaabtiisu xidhiirin, dadka muslimiinta ah wanaag ku xidhiirin. Waa waquur, qof fudeyd ka muuqda marka ma aha oo fudud ma aha. Waa sabuur, qof sabir badan weeye oo adkaysi badan oo maarata nafti celin kara, naftiisa celin kara oo ka adkaan kara, waxa xun ka celin kara, wanaagga ku hayn kara, dhibaatada u sabri kara, waa sabuur weeye. Waa shakuur. Shakuur waxa weye uu shukrin badan yahay oo ciddii nicmo ku leh nicmadaasi uga shukriya. Ilahi subxaana wa tacala ba cid loo shukriya ugu weyn. Ilahi subxana wa tacala nicmadiisa uu garanaya, ugu shukrinaya. Khalqiga wixii nicmo ku leh ee abaal ku leh waa garanaya, abaalkaasi wuu garanaya, marka waa uga mahad celinaya wey. Waana radi, radi wey, waa mid raalli ahoo Ilaahay wuxuu siiyey buu raalli iskaga yahay, habbi ku yahay. Waa xaliim. Qofka muminka waa qof dulqaad, qofka akhlaaqda wanaagsan waa qof dulqaad badan wey, dulqaad badan oo dhibaatada u dulqaad badan wey. Waa rafiiq wey. Rafiiq waxa weeye waa dhibrin badan yahay. Waa akhlaaqda wanaagsan bay ku jirtaa rifqigu, soo maaha? Akhlaaqda wanaagsan bay ku jirtaa. Waa dhibrin badan yahay oo khalqiga ciddii wax dhex maraanba waa u dhibriyaa, kuma qallafsana wey. Xaaskiisa kuma qallafsana, ama haweeneydu ninkeeda kuma qallafsana, ilmihiisa kuma qallafsana, khalqiga Ilaahay kuma qallafsana. Waa rafiiq wey, qof dabicsan wey. Waxa weeye shafiiq weeye, waa qof shafaqo badan oo muxuu ah dadka u tula wey oo u naxa, dhibaatada uga naxa wey. Laa lacaana walaa sabaaba, ma aha qof lacnad badan ma aha oo habaar badan. Ya qofka habaarka badan qof sabir badan badana maaha, qof muxuu ahaa un habaaraya wey, marka dhibaata ku dhacdaba habaar un bay wada. Mid cayb badan ma aha. Walaa namaaman, ku dadka isku dirdira ma aha. Walaa muqtaaban, ku dadka xanta ma aha. Walaa cajuulan, ku degdego degdeg badan ma aha. Waa qof ka fiirsi badanoo wax ka fiirsado wey. Walaa xaquudan walaa bakhiila, mid xiqdi badanoo dadka maarata caloolxumo uga haya ama muxuu ahaa dhibaato caloosha uga haya, noocaas ma aha. Bakhiil ma aha, qof gacan adag ma aha, oo waxa weeye bukhligu Wixii waajib kugu ah markaad ka bakaysho ama wixii munaasab markaad ka bakaysho ku bixin weydo, waa bukli wey. Zakadii baad ka bakayshay, wixii nafaqadii waajibka kugu ahayd baad bakayshay, oo maalan reerkaaga iyo caruurtaada iyo waa bukli wey. Martidii baad kaga bakayshay, wixii nafaqadii lagaa rabay inaad wax ku bixiso, xoolaha ku bixiso, markaad ku bixin weydo bakhiil baad noqonaysaa wey. Xasuud maaha, qof waxaysta maaha oo dadka Ilaahay wuxuu siiyey uga ba'a oo aan la jeclaanin ma ka xumaada maahee, waa qof dadku nicmada haystaan aan ka naxsanayn wey, oo waxba ka qabin wey, oo ku faraxsan ama waxbaba ka qabin wey. Bashaash hashaash wey, yani waa qof weji furan oo dadka Ilahay, khalqi Ilahay weji furan. Bal akhlaaqda wanaagsan weji furnaantaa ka mid, weji furnaan, gacan furnaan, af wanaagsanaan wey. Marka waa bashaash wey. Yuxibu fi llaahi wa yubqidu fi llah, Ilaahay dartii buu wax u jeclaadaa, Ilaahay dartii buu wax u necbaadaa. Wayaqdabu fi llah, markuu cadhoonayo Ilahay dartii buu cadhoodaa. Marka xusnulkhuluqa la sheegaya waa kaa wey, qodobadiisa waa weyne. Intaasa marka bacdi culamaa ay kusoo ururiyeen wey, xusnulkhuluqu kaa wey. Marka saad arkaysa, marka alxayaa waxa weeye waa min khuluqun min akhlaaq alislaam wey. Oo xadiis Anas bn Malik radi Allahu canhu uu werinayaaba nebigu sal ly slam wuxuu yihi: ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin kasta waxay leedahay akhlaaq bay leedahay. Islaamnimada akhlaaqdeeduna marka waa xishoodka wey. Maxaa yeelay xishoodkii waxa weye waa nuxurkii akhlaaqda wanaagsan wey. Waa qofka haddii laga helo xishood, haddii laga helo akhlaaqdii wanaagsaneedna waa laga helaya. Xishood qofka haddii laga waayo, akhlaaqdii wanaagsaneed laga heli maayo. Marka waxaad arkaysaa in akhlaaqda lafdhabar ay u tahay xishoodku baad marka meesha ka arkaysaa wey. Qof xishood ku jira, xishoodka wanaagsan marka sharciga ehe wanaagsan wey qofka uu ku jiro, waa qof marka u jajaban akhlaaqda wanaagsan iyo suluugga wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan marka u jajaban wey. Waana wax Nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu ku sifoomay. Nabigu xayi buu ahaa, mid xishood badan buu Nebigu sal ly slam ahaayo, sida xadiiska ay ku tilmaantay wuu xishood badnaa, wuu xishood badnaa. Gabadha cadrada ah ee bikradda ah ee khidrigeeda ku jirta, gurigeeda ku jirta, ee aan dadka inay la hadashay iyo ragga inay la sheekaysata aan baranin, sa u xishooto uu Nebigu sal alla alay wasalam ayuu u xishoon jiray wey. Marka yani xishoodka nabigu xishoonaya micnaheedu maaha xaquu ka xishoon jiray inuu sheego. Nebigu sal slam xaqa waa sheegi jiray, wixii ku toosanna waa sheegi jiray, laakiin micnaheedu waxa weeye dadka inuu hadallo xun kula waajaho Nebigu sal slam ma yeeli jirin. Qof hadduu edeb darro sameeyo, si edeb leb wax ugu sheegi jiray. Qaar hadday edeb darro sameeyaan, waa sunnada Nebiga sal ly slam aan ka barannay inuu odhan jiray marka dadka qaarkii ay khalad sameeyaan, ma odhan jirin hebelo maxaa u samaysay, ama hebel muxuu sidaa u sameeyey, ama dadka noocaasi maxay sidaa u sameeyeen, ma odhan jirin. Maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada wa kada buu Nebigu sal ly slam odhan jiray. Dadkan sidaa maxay dad saa u yeelayaan, dad maxay sidaa u samaynayaan buu odhan jiray. Marka wuxuu Nabigu sal slam wuxuu dhibsanaya, wuxuu diidaya inuu dadka inuu hadal adag qofka ku waajaho buu Nabigu sal ly slam. Qof islaama oo wax ka khaldameen inuu hadal adag ku waajaho, uu yidhahdo maxaad saad u samaysay oo saad u samaysay inuu yidhaahdo uu Nabigu sal ly slam diiya, naftiisa u dhibo wey. Marka isagoo heli karaya inuu usluub kale ugu sheego, waxa weeye dee saas ma yeeli jirin marka wey. Axaadiistu Nebigu sal ly slam waxaa inoo sheegay nabigu xayihiisa tilmaamaya. Caaisha radi Allahu canha iyadoo ka sheekeynaysa waxay tihi: Nebigu sal ly salam isagoo maalin guriga jooga bay tidhi, oo lugaha marada ay ka faydan tahay, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam mudajican fii beyti kaashifan can fakidayhi aw saaqayhi. Nebiga isagoo guriga jooga oo marada aanay luguhu ka saarneen ba Abubakar baa ciyaal yimi oo idan weydiistay inuu guriga soo galo. Marka waa loo ogolaaday, nebiguna sidiisiibu iska ah, waa u sheekeeyey. Haddana Cumar baa soo garaacay, waa u idinay, waa sheekeeyey nebigu sal ly slam, saxaabadaasuu la sheekaystay. Haddana Cuthmaan baa albaabkii soo garaacay.
Oo idan dalba inuu soo galo weydiistay. Marka Nebigu sal alay wasalam intuu soo fadhiistay buu marihii maradiisii lugaha ka qaadnay buu si fiican u saaray. Marka uu baxay bay Caaisha radi Allahu canha nimankaas saxaabadaas markay tegeen baa waxa ayay weydiiso, waxay tidhi: "Dakhala Abu Bakrin falam tahusha lah." Abubakar baa soo galay oo sideed ahayd baad iska ahayd oo ismaad bedelin. Cumar baa soo galay oo ismaad bedelin. Cuthmaan baa soo galayoo waxa weeye waad soo fadhiisatay, markaasaad maryahaaga hagaajisatay. Markaasa Nebigu sal slam wuxu uhi: "Alaa astaxyii min rajulin tastaxyii minhu lmalaa'ika?" Xadiiska Muslim baa weriyey. Miyaanan ka xishoonahayn ninka malaa'igtu ay ka xishooto? Miyaanan ka xishoonahayn? Marka Cuthmaan radi Allahu canhu waxay ka mid tahay fadaaishiisay ka mid tahay in malaa'igtu ay ka xishoon jirtay. Isna u xishood badnaa, malaa'igtuna waa ka xishoon jirtay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu yihi: "Ninka sidaasi a miyaanan ka xishoonahayn?" buu yidhi Nebigu sal slam. Marka waxaad ka garanaysaa meeshaas oo xadiiskaasi inoo tilmaamaya Nebigu sala Allahu calay wasalam inuu maaragtay xishood badnaa, uu khalqiga ka xishoon jiray baad marka garanaysaa weeye. Xishoodku marka xishoodku marka waxa ay yidhaahdaan culummadu, ay yidhaahdaan waa laba nooco: midna waa khariisi, midna waa muktasab. Khariisi yani waxa weeye qofka waxyaalaha Ilaahay akhlaaqda iskaga abuuray baa ayay ku jirtaa wey, Ilahay nagu abuuray wey, waa khuluq khariisi ah. Midna waa muktasab. Muktasab waxa weeye waa la kasbadaa, waa la shaqaystaayo. Waxa weeye markaad acmaal la timaado, acmaal markaad la timaado buu qalbigaaga gelayaa, ku degayaa wey. Maalan kaa muktasabka, kaa waxaan leeyahay khariisiga ahee khilqiga ahee Rabbi subxana wa tacala inagu abuuray, dee basharkao dhan buu ku jiraa, basharkao dhan buu ku jiraa. Waxa weye gaalada xataa iyo islaamba kullu kaa khariisiga ee nagu beeran waa lagu wada abuuran weeye oo nagu jira. Daaun gaalada waad aragteen, laakiin iyagu hadda zamaankan la joogo waxa weeye ibaaxiyada iyo xishoodka in la tuuro masaladaasi aad baa loogu dadaalaa, oo dad baaba ka shaqeeya, gaalada ka mida baa ka shaqeeya ummaduhu inay xishoodka tuuraan oo xishood oo dhan la tuuro, oo qaarkood ay gaadheenba inay yidhahdaan qaawanaan baan iskaga soconaynaa inay yidhahdaan bay gaadheen ma wey. Laakiin haddana basharka way ku abuuranta. Waxaad arkaysaa gaaladii inay diidan yihin, dadka badankiisa ay diidan ka horjeedaan oy diidan yihin isriidada in qaawanaan lagu mara la wada diidan yahay wey. Maxaa yeelay waxa weeye waa wax inagu abuuran wey, waa wax inagu jirkeenna ku jira oo qalbigeenna ku jira wey, kaa qariisiga ee nagu abuuran. Maalan qofku dadka dhexdiisa in isku qaawiyo oo kale maalan waxyaalaha ka qariisiga wey biniaadamka iskaga jira wey, noocaasoo kale ay ka xishoodaan wey. Waxaa jira marka isagu mid muktasab. Muktasabka waxa weeye mid aad kasbanayso oo waxa weeye maalan Ilaahi subxaana wa tacaala xishoodku waa anwaac weeye, xishoodku waa dhowr nooc weeye. Mid waa Ilahay xishoodka ka xishooto weeye, midna waa mid khalqiga aad ka xishooto weeye. Bacd alculamaa waxay ku dareen mid aad naftaada inaad ka xishooto. Marka saddexdaa nooc bay sheegaan xishoodka u qaybiyaan weeye. Mida xishoodka marka qaar baa iska muktasab oo shaqaysanaysaa. Waxa weeye kaasi maalan markaad Ilahay Rabbi subxana wa tacaala garashadiisu ay kuu korodho, Ilahay macrifadiisa markay kuu kordho, Ilahay aada usii garataba, eed cibaadadiisa sii badiso, aad u fiirfiirsato nicmooyinka uu ku siiyey iyo wanaagga uu ku siiyey aada usii fiirfiirsato, muxuuha maalan Ilaahay cibaadadiisa aad sii badiso, Qur-aanka sii akrido, Qur-aan akhriska aad badiso, maalan cibaadada aad badiso, waxaa kugu dhalanaya weynaanta Ilaahay baa qalbigaaga ku weynaanaysa wey, iimaanka qalbigaaga ku weynaanaya. Taas waxay kugu dhalinaysaa marka dambe kugu keenaysaa in Ilaahay subxana wa tacala aad ka xishooto bay kugu dhalinaysaa, oo aad inaad maalan macaasi aad samayso aad ka xishooto, waxaan Ilaahay doonaya inaad ka xishooto. Allihii ku siiyey nicamka ku siiyey ee ku wanaajiyey ee ku abuuray, nicmo kastood haysato si xaggiisa una ka timi. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wixii nicmaan haysano meel kale inoogama, Rabbi subxaana wa tacaala baa ina siiyey.
Marka aad sidaasi nicamkaasi ay ku muuqdaan, Ilahay garasho saxa marka Ilahi subxaana wa tacaala aad garato, taasi waxay keenaysaa marka oo qofka ku keenaysaa, qofka dee mu'minka iimaankiisu saxda yahay ee iimaankiisu aadka u wanaagsan yahay, waxay ku keenaysaa taasi ay ku dhalinaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xishoodo wey, inuu ka xishoodo oo uu ka xishoodo waxaan munaasib ahayn inuu sameeyo, inuu maalan waxyaala dunuuba inuu ku dhaco ayay ku dhalinaysaa, inuu iska ilaaliyo, ku joogsado. Waxay ku dhalinaysaa gaabis inuu sameeyo oo daacaadka inuu ka gaabiyo, daacaadka inuu ka gaabiyo, oo maalan jamaacadka uu ka gaabiyo, ka seexdo, inuu salaaddii ka seexdo, inuu salaaddii ka haro, inuu maalan muxuu xajkii tegi waayo isagoo xoolo haysta, inuu zakadii bixin waayo, waxyaala badan acmaasha, waxyaalaha waajibaadka Ilahi subxana wa tacala uu ka doonayo ka gaabiyo bay ku dhalinaysaa. Maxaa yeelay cidda ugu horreysa in mudan inaanu ka xishoonna waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka xishoodkaasi waa xishood aan ku gaarnay oon ku helay garashadaasi aan hellay, cibaadada wanaagsan aan samaynay aan marka ku hellay wey. Marka waxa weeye xishoodku waxa weeye laa yaati ilaa bikhayrin, sida Nebigu sala Allah alay wasalam uu yidhi, waxa weeye khayr mooye marka wax kale ma keeno wey. Bacd alculamaa baa waxay yidhaahdeen, sida Imaam Nawawi raximah allahu tacala uu soo noqoninaya nin la odhan jiray Abilqaasim Aljunayd, oo raggii cubaadda ah muslimiinta hore ka mid ahaa, baa wuxuu yidhi, hadda qodobka aan sheegayo aan ka hadlayay, isagoo ka hadlaya baa wuxuu yidhi: alxayaau ru'yat alaala wa ru'yat altaqsiir. Wuxuu yidhi xishoodku, dabcan isagoo xishoodka Ilahay laga xishoodo uu sheekaasi ka hadlaya, wuxuu yidhi xishoodku waxa weeyaan buu yidhi nicmooyinka Alla inay kuu muuqato wey, oo nicmooyinka Ilahay aad aragto, iyo inaad aragto gaabiskaaga, inaad aragto saad u gaabis u tahay, oo nicmadaa badan Ilahay ku siiyey inaad tirin karahayn. Ila wax la tirin kara nicamka Ilaahay maaha, waxaan tirin kara maaha. Ishaa keliya, labada indhood iska dhaaf, hal il keliya inta noolad inta sheed ku aragtay keliya haddaad tiraa tiri, miyaa la tirin kara? Lama tirin karo. Maxay hal mar markaad wax ku aragta waa nicmo keliya taagan wey oo gooni u taagan, ma tirin kartaa? Marka wuxuu yihi nicamkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey marka ay kuu muuqda inaad aragto, dhinaca kalena aad aragto taqsiirka aad samaynayso, sidaad u gaabinayso, sidaad u gaabinayso oo Ilahay xaggiisa wixii kaaga aadanaa cibaado iyo daaco ah aad markaas aragto, labadaasood aragto weya buri xishoodkuba, labadaasoo kuu muuqdo ood aragto. Labadaa markay kuu muuqdaan si fiican u garato, fahanto gaabiskaagana aad fahanto, nicamkaagana aad garato, waxaa kasoo dhex baxaya yiri fayatawalladu baynahumaa xaalatun tusamaa xayaa. Xishoodka wax la yahdaa meeshaas ka dhex dhashaa buu yidhi. Xishoodka Ilahay laga xishooda labadaasuu ka dhex dhalanaya. Labadaasuu ka dhex dhalanaya buu yidhi. Marka waa saas wey, xaqiiqa waa saas wey. Yani waxa wey matalan markaad aragto nicma Ilahi subxana wa tacala ku masalan Qur'aan buu Ilahi subxana wa tacala ku baray, Qur-aankaasi uu ku barayba ka soo qaad, Qur-aankaasi waa nicmo weyn Ilahi subxana wa tacala uu ku siiyey oo ka weyn nicmada masalan Ilahi subxana wa tacala dad kasta xoolaha Ilaah uu siiyo, xoolaha bini aadamku ay jecel yihiin waxaa ka weyn nicmada Qur-aanka ka weyn. Nicmadaasi marka Ilahay Rabbi subxana wa tacala uu ku siiyey sidii ma ka yeelnay, sidii ku aadanayd miyaynu ka yeelnay, miyaan ka yeelnay? Oo masalan akhriskiisa ma laazimna? Kow, akhriskiisa ma laazimna? Ma ku dadaalnaa Qur-aanka akhriskiisii? Waan barannay, inaynu macaanidiisana inaan baranno ma ku dadaalnaa oo taas ma ka shaqaynaa? Sidii macaanidiisa aan u baran lahayn, dariiqan u mari lahayn ma marnaa? Oo maalan luqada Carabiga ahayd iyo diin barashadii iyo ma ku dadaalnaa? Marka waxaad arkaysaa, yani marka qof kasta isu fiirsado oo innaga ka mid ihi, gaabiska aan ku jirno baad marka arkaysaa wey. Haddaan marka gaabiskaas inoo muuqan lahaa, sidoo kale aan garan lahay nicamka Ilah subxana wa tacala uuna siiyey, waxay inagu dhalan lahayd inaan xishoonno oo kadibna aynu sidii la rabay marka aan yeelno wey. Marka xadiis baa marka Nabigu sal ly salam xishoodka xaqulxayaa buu ku tilmaamay, oo xadiiska waxaa warinaya muxuu ahaa bacd asaxaaba, Ibnu Mascuud radi allahu canhu baa warinayay.
Intuu Nebigu sal alla alay slam uu yidhi istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, baa wuxuu yidhi Ilahay ka xishooda buu yidhi. Xishoodka Ilahi subxana wa tacaala idinka mudan yahay, xishoodkaasi ka xishooda buu yidhi. Marka Cabdillahi bin Mascuud baa wuxuu waxau yidhi: yaa nabiy Allah, inaa la nastaxyi, annagu waanu xishoonnaa. Marka dabcan isaga wuxuu tilmaamayaa un xishoodkii marka ay yaqaaneen, marka dadku ay kala xishoodaan ama waxyaalaha qaar aan munaasabka ahayn laga xishoodo, intaasaa fahamkooda ku kooban yahay. Marka Nebigu sal slam fahamku u waasicinaya, u ballaarinaya. Marka wuxuu yidhi: inaa la nastaxyi walxamdu lilah, waan xishoonnay, alxamdu lilah. Marka Nebigu sal slam wuxuu ku yidhi: laysa dalik, xishoodku intaasun maaha, intaa kuma koobno, walakin alistixyaaa min Allahi xaqa alxayaa. Laakiin xishoodka Ilahi subxaana wa tacala si dhaba looga xishoodaa waxa weeye ya an taxfada alra'sa wamaa wacaa walbatna wamaa xawaa wa an tadkura almowta walbilaa waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Waxa weeye buuri xishoodka runta ihi ee dhabta ihe Ilahay ka xishoota madaxaaga inaad ilaashato iyo madaxaasi wixii madaxaasi maaragtay u wato, madaxu iyo wixii madaxu wato wey, wixii wamaa waca inta uu weelayo muxuuha u wato wey. Markaa indhaha, indhihiiba xawaasii dhan badankeeda ku jira dareemayaalka, indhahaagii ilaasho, waxaan munaasibkan ka ilaasho, carabkaaga ka ilaasho wixii aan munaasibka ahayn, wanaagsanayn, diinta Ilahay ka wanaagsanayn, dhagahaaga ilaasho oo wixii aan munaasibka ahayn ka ilaasho. Marka madaxaaga inaad ilaashatay iyo madaxa wixii wato weeyaan buu yidhi. Caloosha iyo wixii ku guda jira ilaasho, caloosha iyo wixii ku guda jira ilaasho buu yidhi. Marka calooshii waa un dee qayb ka mida jirhkii, inaad ilaashato weeye, inaad xaaraan geliso aad ka ilaashan, inaad waxyaalaha xun qalbiga aad ka samayso oo xasad iyo baqdaa lilmuslimiin, muslimiinta aad necab tahay, iyo waxyaalaha aan wanaagsanayn oo qalbiga laga waxyaalahaas o dhan aad qalbiga ka ilaashan wey. Wa an tadkura almowta walbilaa, waxa weeyaan buu yidhi inaad geeridana xusuusnaato iyo in la dhammaanayo oo muxuu ahaa xusuusnaato wey, in la le'anayo, in la le'anayo oo la dhimanayo taana inaad xusuusnaato wey. Oo qof inuu dhimanayo xusuusani si wanaagsan buu u shaqayn, si wanaagsan buu u camal fale. Ya qof garanaya inuu dhimanayo, god lagu ridayo, waa camal falaya wey. Welibana ay ka dambaynayso xisaab, ay ka dambaynayso, laisweydiin doono, laisxisaabin doono, Ilahay hortiisa laiskeeni doono, janno iyo cadaab la kala tegi doono, weliba lagu waarayo labadaasna laba lagu waarayo oo laga dhammaanayn ay tahay. Qofkii arrimaha xusuustaa xusnaada waxay ku dhalinaysaa marka inuu camal falay marka ku dhalinaysaa buu yiri. Marka xishoodku waa saas wey. Xishoodka runta ihi waa khuluqa wanaagsan ee inaad sidaas u ilaaliso marka kugu dhalinayo wey. Marka xishoodku, marka qofka haddii xishood laga waayo, xishood haddii laga waayo, qofka laga waayo, waxa weeye qof xumaan sameeyuu noqonaya, qof xumaanta nafta aan ka celin buu noqonaya, qof dariiqa halaaga ku socda buu marka noqonaya wey. Sida xadiiska Nabi sal slam, xadiisu Abi Mascuud Albadri, Nabigu sal slam uu ka wariyey inuu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluula ida lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Sida Nabiga sal slam uu yidhi, dadku waxay ka soo gaadheen kalaamkii nubuwada ee hore, waxay ka soo gaadheen waxaa ka mid ah yacni waxyigii hore soo degi jiray iyo risaalaadkii ummadii hore, rusushii hore lagu soo dejin jiray, wixii loo sheegi jiray, wixii dadku ay ka soo gaadheen waxaa ka mid ah uu Nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi yaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddii aadan xishoonahayn wax doonta samee, haddii aadan xishoonahayn waxaad doonta samee. Marka micnaheeda tahdiidna waa lagu fasiray oo tahay bimacnaa san af Soomaaliga aynu u nidhaahno haddaad muxuu ahaa waxaad doonta samee waad arki doontaa wax kugu dhace, ama micnaheedu ay tahay Khabarba iska tahay oo ay tahay, haddii aad xishoon weydo, waxaad doonta same, waxba kuma celiyaan, wax ku celiyaa ma jiraan, wax ku celiyaa ma jiraan. Haddii wax ku celiya aanu jirinna, khalaas, dariiqa halaagaad ku socotaa wey. Qofka waxa celinaya ee xumaanta ka celinaya waxa weeye inuu sariigo, waxanu ka sariigo, inuu ka xishoodo wey. Hadduu xishoon waayo, khalaas, waa iska soconaya wey, waa iska soconaya. Hadduu iska socdona, waxa weeye dariiq alhalaag buu ku socdaa, dariiqii halaag buu ku socdaa wey. Naftan maxay in la celiyo u baahan tahay, in xumaanta laga celiyo bay naftan u baahan tahay. Haddii kalese way halaagsamaysaa wey. Macsiyadu macsiyo kalun bay ku dhiibaysaa, dembiba dembi unbuu ku dhiibi. Waxa weeye waxyaalaha khaasiyaadka ama waxyaalaha leedahay dunuubta, waxay leedahay waxaa ka mid ah, qofka hadduu wax la qabsado, dembi la qabsado, dembi kalunbuu kuusii dhiibi. Qof hadduu balwad maalan, balwad buu leeyahay, balwad buu samaynayaa, balwaddi meel xun bay u geenaysaa, tu kalo dembi kalo xun bay sii baraysaa. Khamri buu yaqaanaa maalan, khamri buu cabaa, khamrigaasi wax kaloo dabada ku wata, xumaan kale u geynaya. Balwad kaluu leeyahay, balwaddaasi tu kale u geynaysa. Waa qofku waa soconaya, waa soconaya, waa soconaya. Haddaan Ilaahay subxana watacala u naxariisan aanu tawfiiqda aanu toobad waafajin oona nafta soo celin, halkaas buu ku soconaya ilaa dariiq uu ku halaagsamo maaragtay, halkaasi uu intuu maro kadibna halaag ku dhaco, walciyaadu billah. Waxa weye xishoodku wax wanaagsan wey, oo aada u wanaagsan, oona u baahan nahay in qofka laga helo xishoodkaasi wanaagsan laga helaan u baahan nahay. Waana Nebigu sal ly salam isagoo tilmaamaya xishoodku sida uu u weyn yahay baa wuxuu yihi: alxayaau min aliimaan, waliimaanu fi ljanna, walbadaau min aljafaa, waljafaau fi nnaar. Xadiiska Ibn Xibaan iyo Tirmidi iyo baa weriyo, Albanina wuxuu saxiix yahu ku tilmaamay. Marka micnaheed waxa weeye, Nebigu sal slam wuxuu yihi xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanku ka mid yahay. Iimaanku iimaanu fi ljanna, iimaankuna xaguu kuu geyn, xaguu kuu kaxayn? Iimaanku wuxuu kuu kaxaynaya janna kuu kaxaynaya. Waalbadaau min aljafaa, marka baduhuna, baduhu waa afxumo, qofku aanu afxumaado wey. Marka dabcan waxyaalaha laga xishooda way fara badan yihiin. Waxyaalaha laga xishooda, wixii xumo dhan baa laga xishooda: inaad afxumo ku hadasho, inaad cayb ku hadasho, inaad dadka ixtiraami weydo, inaad wax aan munaasab ahayn aad samayso, inaad macaasi aad samayso, inaad khalqi ku xadgudubto. Waxyaalaha laga xishooda way fara badan yihiin. Wax kastoo xun baa laga xishooda. Wixii waajib kugu aadan inaad samayn weydana waa laga xishooda. Marka Nebigu sal ly slam wax ka mid waxyaalaha laga xishoodo oo badaha afxumada ah buu Nebigu sal slam sheegay. Wuxuu yidhi baduhu marka jafuhu ka mid yahay, waljafaau fi nnaar. Marka jafihina waa qofka muxuu ahaa fogaadada oo qallafsanaada, qof qallafsanaada oo khayrkii ka fogaada wey. Marka qofka afxumada samaynaya waa qof qallafsanaan ay soo gashay, adadaygu soo galay oo khayrkii ka durka wey. Qofka hadduu khayrka iyo wanaagga ka fogaadana, waxa weeye khatar buu ku jira, marka cadaab allo khatar buu ku jira. Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma isaguna nebiga sal slam wuxuu ka weriye, wuxuu yihi: alxayaa waliimaan qurinaa jamiica, fain rufica axaduhuma rufica alaakhar. Wuxuu yidhi xishoodku iyo iimaanku waa la israaciyey labada, qurinaa jamiica, iimaanka iyo xishoodka waa la israaciyey. Qofka iimaan lihi xishood baa ku jira, qof iimaan run ku jira xishood baa ku jira. Qof aan iimaan ku jirin xishood kuma jiro. Marka labadaas waa la israaciyey buuri, qurinaa jamiica. Waxaad ka garanaysaa inuu qayb muhiima iimaanka kamida u yahay. Xadiiskii aan muxaadarada ku bilownay ee Nabiga sal slam markuu shucab uliimaan uu sheegayey, si gaara u sheegay isaga, wuxuu yihi: walxayaau shucbatu min aliimaan. Xadiiska hadda aan sheegayaana micnahaas inoo sii akidayaa. Nabigu sal slam wuxuu yihi: alxayaau waliimaan qurinaa jamiican, xishoodkii iimaanka labadaasi waa la israaciyey, waa laysku lamaaneeyey. Fain rufica axaduhuma rufica alaakhar, mid haddii la waayo kii kalena waa la waayey, ma kala hadhayaan wey, laba kala hadho marka ma aha, laba kala hadho marka ma aha. Marka xishoodka wanaagsani khayr oo dhan buu kugu bixiya.
Maalan dadku waxyaala khajalka, san marka horeba muxaadarada bilowgeed aan ku sheegay, khajalka qofka markuu wax ka khajilo, wanaagsan wanaag ka khajilo, dadka qaar baa xishood ku filan, kaas xishood ma aha wey. Maxaa yeelay inaad wixii wanaagsanaa aad samayso baaba ay tahay waxyaalaha xishoodka wanaagsan kugu bixinayo. Maalan waxaad aragtay amru bilmacruuf inuu kugu toosan yahay, maalan qof inaad wanaag u sheegto oo wax khayr u sheegto inuu kugu toosan yahay, wax wanaagsan munaasib ay tahay baad u aragtay. Marka waa inuu xayahaaga ku siiyaa kugu jira adiga, waa inuu ku siiyaa inaad wanaagga u sheegto. Munkar, qof munkar sameynaya rabta inaad celiso, waa inaad ka khajilin, inaad munkarkaasi sheegto, tira waxaas waa xun yahay. Dabcan adigo si wanaagsan marka ugu sheegayo wey, waana si wanaagsan ugu sheegto, tira waxana waa munkar, iska daa, waa inaad tirahdo wey. Marka xishoodka wanaagsani waxa weeye wanaag wixii wanaaga kaama celinayo. Bal inuu qofku maalan uu ka khajilo waxyaalahaasi, maalan alamr bilmacruuf wanahyi can lmunkar, waa nooc dacfiya wey, waa dacfiya wey. Kumana jiro xishoodka nebigu sal ly slam uu sheegayo, kuma jiro. Maxaa xishoodku isagu waa ka khayrka keena, sida nebiguba sal lay slam uu yidhi: alxayaau laa yaati ila bikhayr. Xishoodku khayr mooye marka wax kale ma keena bu nebigu sal lay slam uu yidhi. Waxyaalaha marka xishoodka inoo kubcinaya waxaa ka mid ah Ilaahi subxaana wa tacaala muraaqabadiisa oo la badiyo baa ka mid. Muraaqabadiisa waxa weye Ilahi subxana wa tacaala inaad qalbiga ku hayso oo Ilahi subxana wa tacala aanaad halmaamin oo qalbigaaga ku jiro ood xusuusnaato. Waxay taasi kugu dhalinaysaa in xishoodkaaga marka uu bato wey. Marka maalan qofka uu dareemo, sida Ibnulqayim raximah llahu tacala kalaam fiican buu masalada ku leeyahay. Wuxuu yidhi: ina alcabda mataa calima ana araba tacaala naadirun ilayhi awrata hada alcilmu xayaa'an minhu subxaanah. Qofku wuxuu yidhi hadduu ogaado in Ilahi subxaana wa tacaala uu u jeedo, soo fiirinayo, taasi waxay ku dhalaysaa in Ilahi subxaana wa tacaala ka xishoodo wey. Fajdibuhu ila ixtimaali acbaa'i aaca. Taasi waxay u jiidaa marka qofka inuu u adkaysto daacada hawsheeda, inuu u adkaysto, taasi marka ku dhalaysaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: wa min alxayaa maa yatawalladu min taxaquqi alqalbi bilmaciyati alkhaasati maca Allahi tacaala. Waxa weeye burxishoodka waxaa ka mid ah mac noqoshada qalbigu Ilaahay ku xidhmayo, mid qalbigu Ilaahay ku xidhmayo oo Ilahay xusuusnaanayo midka dhalanaysa baa ka mida buuri. Marka dabcan markaas maciyada sharxayo, maciyadu macruufka ahee muxuu ahaa, Ilahi subxana wa tacala khalqigiiso dhan waa la jira, laakiin la jiranka khalqigiisa uu la jiraa midna waa mid guud oo dee Ilaahay khalqigiisa oo dhan waa la socdaa, waxay samaynayaan waa og yahay. Taasi waa la jiran nooc mid caama wey taas oo khalqiga o dhan ka dhaxaysa. Waata bacdu nusuus marka ay tilmaamaysa weeye, sida Ilah subxana wa tacala wahuwa macakum aynamaa kuntum iyo walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilah subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa in khalqigiisa o dhan uu la socdo, uu cilmigiisa la socdo. Marka taa waati culamadu ku tilmaamaan macyo caama ay ku tilmaamaan wey. Midna waxa weeye la jiran khaas ahoo khalqigiisa qaar ka mid ah unbuu si gaara ula jira. Waxaad arkaysa dadka makhluuqaadkiisa qaar si gooniya inuu Ilaahi subxana wa tacaala u yidhaahdo kuwa waan la jira, intuu qaar gaara u sheego, sida mu'miniinta iyo mutawakiliinta iyo. Marka taas waa maciya khaasa oo micnaheedu taasi yahay almuwaalaatu walnasru walxifd ay tahay wey, waa kaalmayn iyo utaakulayn iyo u gargaarid ay marka tahay wey. Taasina waxa weeye waa ta dadka mu'miniinta ah ee wanaagsan Ilahi subxana wa tacala uu jecel yahay, ee isaga ku xidhan, ee mutawakiliinta ah, Ilahi subxana wa tacaala muxsiniinta ah, Ilahi subxana wa tacala uu geystay wey. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin, wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilahi subxana wa tacala dadka muxsiniinta ah ee camalkooda wanaajiyey, camalkooda wanaajiyey, wixii Ilahay xaggiisa kaga aadanaana way wanaajiyeen oo muxsiniin bay noqdeen, daacaadkiisa way wanaajiyeen. Wixii makhluuqaadka xaggiisa kaga aadanaana way wanaajiyeeno khalqiga wanaagunbaa ka gaadha, wanaag bay u geystaan, hadal wanaagsan iyo gacan wanaagsan Iyo weji wanaagsan baa khalqiga ayaa gaadho wey ay u sameeyaan wey. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana wixii kaga aadana way iska wanaajiyaanoo cibaadadiisa bay marka wanaajiyan. Marka muxsiniin baa lagu tilmaamay wey. Kuwa muxsiniinta ee Ilahi subxaana wa tacaala si gaara buu iyaga ula jira. Sida gaara ula jira waxa wey Ilahi subxana wa tacala inuu taakulayo, tawfiiqda uu siiyo, oo Ilahi subxana wa tacaala marka inuu gargaaro wey. Marka waxa weeye marka muxuu ahaa waxyaalaha aan wanaagsanayn ee xishood darrada ah waxaa ka mid a waxyaalaha dadka deeqaan ay sameeyaan oo yaan loo baahan in laska ilaaliyo. Masalan haddii dhulalkan aan nimi oo kale, waxa weeye waxyaalo badan oo fuxshiya baa ka jira, waxyaalo badan oo fuxshiya baa jira, dhaqan xumo badan baa jira oon diinta Ilaahay ku wanaagsanayn oo dadku ay sameeyaan, dadkan dhulkan aan ugu nimi ay sameeyaan, akhlaaqiyaad xunaan wanaagsanayn oo ama isqaawina ama suxuna la wada socda ah ama wiilashay gabdhuhu inay si aan wanaagsanayn ay wada socdaana. Waxyaalahaasoo dhan waxaa la doonaya qofka islaamka ihi inuu ka xishoodo. Maxaa yeele wax wanaagsan ma aha wey, inuu ka xishooda marka la doonayaa wey. Waxyaala fuxshiye wey. Fuxshiguna waa waxyaalo maaragtay wax qarriba oo aan wanaagsana wey. Nebigu sal ly slam xadiis Anas bn Malik radi allahu canhu warinaya wuxuu yihi: "Ma kana alfuxshu fi shay ila shaanahu wala kana alxayaau fi shayin qad ila zaanahu." Xadiis Tirmidi iyo keyrkii uu warinayo, Albanina raximah llahu tacala uu yihi waa saxiix. Waxa weeye fuxshigu de waxa weeye akhlaaq xumada wey, afxumo, si xuno loo socdo maarata. Marka fuxshigu wixii afxumada iyo idandarrada iyo waxbay kharibtaa, waxbay fool xumaysaa wey. Nabigu sal slam wuxuu wixii fuxshi lagu sameeyaa waxa weeye waxaas way kharibtaa, way fool xumaysaa wey. Ninkii matalan dhalinyaro ee maarata matalan sidaa faaxishkaa u socda, waxa weeye hadduu si dariiq xun u maro, faaxisha u maro, oo matalan guuru ku rabo matalan, waa dhaqan isbarasha isleeya isagu leeyahay guur baan ku rabaa, laakiin dariiq faaxisho wanaagsaneen buu maray, waxa weeye xaalkiisa marka way kharibaysaa wey, waana macsiya dabcan. Nabigu sal ly slam wuxu uhi: "Walaa kaana alxayaau fi shayin qad ila zaanahu." Wixii xishood lagu isticmaalaan, xishoodku waxbuu wanaajiyaa, waxbuu qurxiyaa buu nabigu sala allahu alay wasalam yiri wey. Nabigu sal slam xadiis Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma uu warinayay, wuxuu nabigu sal slam nin buu soo maray marka ansaarta ka mida, walaalkiibuu marka waaninayey, wuxuu ka waaninayey xishoodkuu ka waaninayey. Wuxuu rabaa xishoodkan iska daa, wax badan ba maarata ku saagteen, xishoodkan iska daa. Nabigu sal ly slam marka muxuu ku yidhi? "Dachu fa ina alxayaa min aliimaan." Iska dhaaf buu yidhi, maxaa yeele xishoodku iimaanku ka mid yahay, iska dhaaf, waxba xishoodkaa ka waanin, hadduu xishoonayo iska dhaafi marka yidhi wey. Marka xishoodku waxa weeye waxyaalo aada maarata u wanaagsan oo aynu u baahannahay wey. Waxyaalo fara badan baa marka nagu caawinaya inaanu xishoodkaasi kasbiga ahee la kasbanayo qalbigeena inu ku badino. Waxyaalo badan baa nagu caawinaya. Mid waxaa ka mid ah maalan muraaqabatullahi subxaana wa tacaala, muraaqabadii aan ka hadlaynay markii dhowd aan ka hadlaynay, oo ah qofku inuu dareensan yahay in har jeer Ilahay xusuusan yahay, qalbiga ku hayo, uu xusuusan yahay Ilahi subxaana wa tacala inuu daalacanayo, uu xusuusan yahay wey. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka xishoodka u kordhinaya. Xishoodka laftiisa waa la isku beeraa, qalbiga waa isku beeraa. Maalan innagu carruurteenna inaan ku beerno waa loo baahan yahay, oo inaan waxan waa laga xishooda, waxan waa xun yahay, oo wixii xun iyo wixii wanaagsan markaad u kala sheegto ilmihii inuu kala barto wey, xishoodkaasi marka lagu beero wey. Marka taasi waa loo baahan yahay. Sidoo kale dadka xishoodka daran in la raacaana munaasib maaha. Maalan ninka dhalinyarada ihi hadduu iska raaco dadaan xishoonahayn u raaco, dadaan xishoonahayn oo waxyaalaha fuxshiga aynan wanaagsanayn ee dhaqamada xunxun ee caadi isaga u tahay, waxaa weye diintiisa khatar gelinaya. Marka dambe isaguna waxyaalahan caadi buu ka dhigan doona marka dambe. Marka waxaa loo baahan yahay in laga fogaado waxyaalahaasi, laga fogaado suxbada xun iyo dadkaa suxbada xun in laga fogaado marka loo baahan yahay. Waxyaalaha inagu dhalinaya in xishoodkeennu inoo kobco, qalbigeennu ku jiro, kii hore inagu jiray inoo joogo, waxaa ka mid ah Qur-aanka Ilaahay in xidhiirka lala leeyahay la adkeeyo, Qur-aanka Ilaahay la akhriyo, la fahmo macaanidiisa, marka la barto lagu mashquulo, Ilahay dikrigiisa in lagu mashquulo, in lagu mashquulo xalaqaadka wanaagsan ee khayrka lagu hadalhayo, Ilahay dikrigiisa iyo casharada wanaagsan iyo muxaadaraadka iyo khayrka iyo duruusaha wanaagsan iyo waxyaalahaasi lagu hayo, in meelahaasi marka la badsado oo marka iyadana kamida weeye. Cumuuman, guud ahaanna in iimaanka la adkaysto, qofka iimaankiisa oo ka adkaysto. Iimaanka waxa lagu adkaysanaya waxyaalaha aan sheegaynay, daacaadka ee khayrka ah iyo macaasida in laga fogaaday, waxyaalahaas marka lagu adkaysanaya wey. Waxaa ka mid ah iyaduna Ilahi subxaana wa tacaala in ducada la badiyo oo Ilahi subxaana wa tacaala baryadiisa la badiyo oo Ilahi subxana wa tacala la weydiisto akhlaaqda wanaagsan, la weydiisto Ilahi subxaana wa tacaala, akhlaaqda xunna in Ilahay laga maangala, sida Nabiga dacwaadkiisa ku badnayd: "Allahuma janibnii munkaraati alakhlaaq walacmaali walahwaa'i waladwaa." Baa ducooyinka Nabiga ku jirtay, kuwa kaloo saasoo kale yihiin oo iska badan yihiin. Nabigu sal slam uu odhan jiray: "Ilah waxaad iga fogeysaa munkaraati alakhlaaq, akhlaaqda xunxun Ilahu iga fogey," buu odhan jiray. "Ilaahu acmaasha xunxun Ilaahu iga fogey," ayuu odhan jiray. Walahwaa'i waladwaa, Ilahay hawada xunxun Ilaahu iga fogey. Hawada waxa weeye inaad yeelato maalan balwadahaagu ay xumaadaan, oo qof balwada xunxun iyo waxyaalahaas ku jira, Ilaahu iga fogey buu odhan jiray. Ilaahu cudurrada xunxun iga fogey buu odhan jiray. Marka Nabiga sal slam dacawaadkiisu, ducooyinkiisu ducooyin wanaagsan ba ahaayeen, khayr badan oo lagu gaadhayo wanaag kasta lagu gaadhayo, shar oo dhanna lagaga nabadgelayo. Marka qofka muminka dacawaadka Nabiga wanaagsanaa ee jawaamicda ah inuu wax ka barto, qayb in wanaagsan uu ka barto oo ku ducaysto baa ayaduna marka muhiim u wey. Waxyaalaha xishoodka wanaagsan inoo ilaalinaya waxaa ka mid a tacaawunka aan dhexdeena aan samayno, khayrka isugu nimaadno, in khayrka isu sheegno. Waxay taasi inoo keenaysaa inaynu dhaqamadeena wanaagsan iyo akhlaaqdeena wanaagsan inaynu kororsanno ama ilaashanno bay inoo keenaysa. Sida halkan oo kale maarata aan isugu nimi oo kale, waxa weeye waxay inoo ilaalinaysaa diinteenna, dhaqamadeenna bay inoo ilaalinaysaa weye. Ilaah subxana wa tacaala waxaan baryaynaa inuu tawfiiqda ina siiyo, inuu iimaankeenna inoo ilaaliyo, inuu qaybaheenna iimaanka Rabbi subxaana wa tacaala inoo wanaajiyo baan Ilaah subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Intaasaan insha Allahu tacaala inoogu soo koobi doonaa muxaadarada. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Jazakum Allahu khayr jazaa, Sheekh Maxamed. Saa'ilkan su-aalahan galayna insha Allah biidn Illahi subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo xishoodka aad ka xishoonaysid makhluuqa iyo xishoodka aad ka xishoonaysa Allah subxaana wa tacaala, maxaa u kala dhexeeya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xishoodka Ilahi subxana wa tacala aad ka xishoonaysaa waa kii aynu de muxaadarada ku sheegnayo, waa Ilahay subxaana wa tacaala kaa muxuuha ka imanaya Ilahay garashadiisa aad garatay ee la yidhi waxay ka dhalanaysaa waa nicamka Ilaahay ood garato, nicamka Ilaahay ku siiyey iyo gaabiska kugu jira. Kadibna waxaa kuu soo baxaysa inaad gaabis tahay oo shukri Ilaahay kugu lahaa aanad gudanin baa kugu dhalanaysa wey. Marka waad xishoonaysa, xishood baa kugu dhalanaya oo waxaa kugu dhalanaysa inaad wixii wanaagsanaana ku dadaasho, wixii Ilahay kugu waajibiyey inaad ka gaabin, wixii xunna inaad iska dayso baa marka kugu dhalanaysa wey. Xishoodka marka laakiin khalqiga la xishoonayo waa waxaan munaasab ahayn khalqiga xaggiisa inuu kaala tago, maalan afxumo aad u geysato, inaad afxumo u geysato, ama maalan waxaan waajib muxuu ahaa aan xaq kugu lahayn aad u geysato, maalan waalidkaaga kale. Waalidku wuxuu leeyahay inaan ka xishoonoo kale, qofka kaa weyn oo kale aad ka xishooto kugu leeyahay, qofka islaamkii inaad hadalla xunxunood kaga nixinayso inaad ku odhan oo kale ayuu kugu leeyahay. Marka waxyaalahaas aan munaasabka ahayn khalqiga loo geysanayo in laga xishoodo wey. Taasina waa xishoodkii khalqiga.
Wey taas marka intaasaan insha Allahu tacala ku
Waxay ka timi dhinaca hablaha. Sheekh, jazaak Allahu khayra jazaa, kelmadaada wanaagsaneed. Waxaan ku weydiinayaa, meel rag fadhiyo oo aan wax diini ahayn aadan ka sheegin in aad ka hadasho adigoo dumar ah, diintu maxay ka qabtaa? Xishoodkana maxay u dhimaysaa?
Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, nastaciin. Gabadhu sida raggaba wixii haddii xishoodka aanay ka tegahayn, waxa weeye wixii xaqa way sheegi kartaa, ragna way u sheegi kartaa, ragga u sheegi kartaa. Haddaa aragta matalan de waxay zamankii waxa jiri jirtay, muxuaha, saxaabada iyo xilliyadaasi iyo salafkii iyo dumar cilmi laga bartaa jiri jiray, in saxaabiyaadka Nabiga sal sl rag intay u yimaadaan ay cilmi ka qaadan jireen baa jiray. Marka haddii aadaabta la ilaalinayo, xishoodka laga tegahayn, haweeneydu dee ragga waxay u faa'iideyn kartaa, ragna dee haweenku waxay u faa'iideyn karaan. Marka waa waxa muhiima inaan aadaabta sharciga laga tegin ma muhiima.
Walaalkan kusoo qoray luqadda Carabiga wuxuu yidhi: Sheekh, dadka qaarkood haddii aad ka xishootid waxay u qaadanayaan inaad cabsi iyo fulinimo ay kugu jirto. Marka maxaa arrintaas laga sameynaya?
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Kulli xishood iyo fulinimadu shaqo iskuma leh. Xishoodku waa wixii xumaad ka xishooto wey, wixii xun ama hadal aan munaasib ahayn ama ficil aan munaasib ahayn aad ka xishooto wey. Fulinimona waa fulinimo. Marka qofka xishooda ma waxun ka xishooda in la yidhahdo maaha qofkaasi uu baqanaya, qof baqasho lagu sheegayana maaha. Marka laba shay oo kala duwan marka weeye xishoodkii iyo fulinimadii. Kii qofka xishoonaya fulinimo ku sheegayana waa qof qaldan dabcan, wax shaqa isku leeyihiin.
Insha Allah walaalayaal, waqtiga dartiis baan kusoo gabagabeynayna intaas biidni Illahi subxana wa tacala.